Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi cabdo bismillah. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, ummadda reer Shaxshaxaaq iyo ummadda xalaasha ah ee reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaa inoo bilowday amaan doonaya halkan inaan u sheego beesha Isaaq ee falan ee bilaa caloosha ah ee umusha ah ee wax u wanaagsan iyo wax u xuntoona aan kala aqoonin, cadowgooda iyo nacabkooda aan kala aqoonin. Ee waxaan doonayaa maanta inaan xaqiiqada halkan uga sheego. Waxa weeyaan, waan idinka wada qaadaya, soo wada dhawaada Rashiid Aadan oo inaader Isaaqow. Adduunka dadka ku nool laba mid baa lagu wada noolaadaa. Dadka aada wada nooshihiin inaad baqdin lagu kala noolaado oo la noqdo reer waliba reerka kale aanu kusoo dhici karin kuna soo degdegi karin. Midda labaad oo ah in dadka meeshaa wada degan dowladda meesha ka talisa ay cid walba meeshaa degan awood u leedahay inay aakhiro u dirto. Waxaynu ka wada warqabnaa Isaaqow, dagaal baynu gallay. Ilyaasow soo dhowow. Dagaalkaynu gallay guri Somaliland qoys iyo laf ka mida oo aan malaayiin qof ka maqanayn oo aanay malaayiin qof waayin ma jirto. Ma aha maanta markay leyrhka Hargeysa idiin baxay inaad ilowdaan wixii laydiin geystay. Ma aha markaad leyrhka Wajaale iyo Gabiley iyo Boorame iyo Gabiile iyo allahuma salli calaa Maxamed meesha lagu dhahdo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo markaad leyrhkeeda aragteen inaad seexseexataan oo barkinta dheeraysataan maaha. War cadowgii shalayta aad la dagaalateen cadow ka xun baa gudihiina ku nool. Cadowga shalay la dagaalanteen cadow ka xun baa gudihiina ku nool. Cadowgii dadkiina daamurka ku gubay baa idinla nool. Cadowgii dadkiina xiniyaha ka wada saaray baa idinla nool. Cadowgii dabaqoodhiga ahaa ee faqashta ahaa baa idinla nool. Oo aydan xitaa diinta Somaliland aydan ku soo darin. Soomeedaan garanayn. Waxa weeye maanta reer Jibriil Abokor la yidhaahdo ama reer Xareed, reer Geeda Xareed ka dheh ama reer Cawar Xareed ha noqdo, war dadkiida ka maqna xaggaad u doonanaysaan? Xaggaa dadkiina aawey? Dadkiina malooma ooyaan bay noqdeen. 1700 oo qof bay Samaroon sheegatay, Guda Biirsi sheegteen. Aawey idinka dadkiini? Aawey dadkiini? Aawey dhiiggiinu? Dhiiggiinu malooma ooyaanba? Ya hantideennii Hargeysa taallay aawey? Ma waxaynu maanta u dul qaadanaa oo aynu eegnaa oo aynu reer Fijaan quuto ka sugnaa inay maanta iyago inta social media soo galaan ooyaya wanale taasaynu daawanaa? Ya war cadowgan Muqdisho jooga ee aynu la dagaalamayno, war kan baa inagaga xun, kan baa inagaga xun. Waxa weeye kuwan baa shaqo u baahan. Xalay leefay ku jireen dhammaantood, af Itoobiyaan bay ku caytamayeen. Waa Itoobiyaan because Jabuuti war bay ka sidaan, war bay usii sidaan. Etoobiya war bay kasoo sidaan, war bay usii sidaan. Haddee Soomaaliya war bay u sidaan, war bay kasoo sidaan. Soomada garan. Waxa weeye haddaba maanta waxaan arkayey
Je peux dire un truc à Je peux te dire un truc à Yalé.
Quoi? Parler.
Attends, je t'ai pas, tu peux pas me répondre, hein.
Somadan fahmin. War Isaaqow, dhiig isu yeela, dhiig isu yeela, dhiig isu yeela, dhiigga Ilaahay idinka qaadiye. Dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Isaaqow, waxaan idin leeyahay dhiig isu yeela. Ma aha maantoo kale inaad daawataan inaad tirahdaan Samaroon weye Gudabiirsi, inaad daawataan xaaraan bay idinku tahay. Qaranka Somaliland, adeer, Boorama inay dhisnaato waa xaaraan weeyaan, xaaraan weeye, because waa xoolihii ummadda. Maanta Gudabiirsi, reer Fijaan Quute yah, idinkaa maanta kalifay Isaaqow inay heerkaa gaadhaan, idinkaa kalifay. Meel kasta Yurub baynu joognaa, qaadhaan lama le reer Somaliland. Qof reer Somaliland ma arki karaan. Maalinta qurbaa yimaadaan bay calanka Soomaaliya qaataan. Maalinta qurbaa yimaadaan bay calanka Soomaaliya qaataan. Soomaalidaan garanay. Maalinta qurbaa yimaadaan ayay ku odhanayaan Boorama waa Soomaaliya, Gabiley waa Soomaaliya. War Ilaahay makriga idinka qaad. Isaaqa waxaa tusaale idinku filan xalayto. Xalay rag iyo dumar way isu habar wacdeen. Soomaad garanay oohintii iyo cabaadkii ka dhacaysay, rag sida dumarka u ooye. Waar social media bay ka ooyaan, ma kuwaasoo xabad loola taga ka warrama. Waar orda duruuc soo xidha, duruuc halaydan aroosa, arooskaad ku wanaagsantihiin. Weliginba dumarkaad iska soo horreysiin jirteen marka raggu idin qabtaan. Ya ninka social media soo fadhiistay, oohinta la soo fadhiistay, ilaa qiyaamahaad ooyi. Cawar Xareedna waanu soo dirayna oo wallaahaya. No more fijaan, fijaan la quudanayo dambe, no more. Ya Gebi Boorama meesha la yidhahdo, ninka Samaroon Guda Biirsi, anu Samaroon ma aqaana, Guda Biirsi maalinta uu waqooyi magac ku yeeshay, reer Isaaqaa falena magac u yeelaan, Muqdisho taga, meel kale ma aado. Soomaad garanay. War innaga dadkeennii aaway? War innaga raggeennii buurtaa kala jeexan ilaa 2800 oo nin bay dhey halkaa u galeen oo intay tarajeeyo u galeen damta ka saareen oo ay faqashu soo wateene. Aaway, aaway raggii daamirka ay dhex geliyeen? Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan dadna sable ahayn? Miyaydaan dad danqada ahayn Isaaqow? Miyaydaan dad dhiigle ahayn? Maxaa damiir laawayaasha idinka dhigay? Maxaa damiir laawayaasha idinka dhigay? Kafoorarada Isaaqow maxaa idinka dhigay? Ile Samaro Gudabiirsi oo dhan baa, Gudabuur oo dhan baa isu habar wacatee. Maxaa idinka dhigay idinka dadka liita? Maxaa idinka dhigay sidan? Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijkan, adeer.
In yar baan kasoo gaaray, iga dabageey. Magada birsay baa ooyaya.
Gudabiirsigii waa barooranayaan. Gudabiirsiga in la xasuuqo oo Somaliland laga saaro oo si toosa reerkan loo xisaabiyo, sidaad u aragtaa? Oo aan walaalnimo dambe reerkan loo eegin.
Waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynaya. Inan gumeed dhala weeyaan.
Haye.
Dee waa dad xunaa, huusha weeyaan, huush. Waxa la yidhi naftayda Gadabiirsay gacal moodaay. Maxay tihi saantii? Maxaa saaya waaba ii geyn bay tiri.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa Somaliland Cawar Xareed in lasoo daaya. Dowladda Somaliland, Cawar Xareed waxaad u xidheen Gudabiirsi oo dhan Cawar Xareed baa ku filan.
Waar huush.
Cawar Xareed dowladdu waa inay soo daysa. Dowladda Somaliland haddii ay Ilaahay taqaano oo aanay doonaynin inaanu xabsiyada weerarno oo xabsiyada raggayaga mujaahidiinta ah ku xidhan aan laga soo daynin, Cawar Xareed baad xidheen maanta inay mudaharaadaan. Cawar Xareed baad ay jeel ku hubsadeen. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, haddaydaan 48-ka saacadood Cawar Xareed soo deynin, ballankii Ilaahay oo wallahi jeelkaan kusoo jebinaynin. Ku soco inaada.
Waxaan ku yidhi Gudabirsaygu waa dad xun oo laangaaba, cuqdad qabo oo Soomaaliya waxay u haystaan inay iyagu leeyihiin. Laakiin Soomaaliya waxba kama aha, Isaaq baa looga yaqaanaa.
Ninkii ugu fiicnaayo profesorka ahaa waad ogeyd, waxba wax laga soo qaaday, waxaan waxba ahayn. Dowladda Somaliland iyagaa dejiyey, iyagaa dejiyey, iyagaa maaragtay Somaliland intay Somaliland wax ahaydba iyaga ayaa maaragtay, iyaga ayaa seed bursanayay. Dowladdii dhammayd ee Somaliland ee dadka waxba lama geeyo bari, iyaga ayaa quuta, wax walba iyagaa qaata, waxba ma deeqaan, jaqaf madhan bay sitaan. Waa dad aan weligood dhergin, bilaa abaalah oo maaragtay aan dad aan caadi ahayn weeyaan. Anigoo adduunyada Ilaahay wax Gadabiirsay ka xun nolosheeda Soomaali mabaan aragba. Waa nasab dhiman, waa dad aan caadi ahayn. Waxa weeyaan dad abooqod weeyaan, waa qutaatida ayay la shabahaan. Waxa weeyaan dad aan aad u wanaagsanayn. Intii Somaliland jirtayba iyagaa wax walba Somaliland qaadanayay, wax walbaa loo sameeyey, abaal male. Qofkuna waxa la haddaanu abaal celin maaha qof caadiya. Waxa weeyaan waa inuu abaalka maaragtay madaxweynayaashii soo Somaliland soo maray oo dhan wax walbay u qabteen, laakiin maaha dad caadiya oo maaragtay qofku waa inuu
In madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo janan ciidan inay yeeshaan soo qalad aynu gallay maaha haddaynu nahay reer Somaliland.
war wax walbay yeesheen. Daahir Riyaale oo ahaa ninkii dadka xasuuqay, hangashta joogay, hangashtuu joogi jiray, dadku leyn jiray, dadku laayay baa la garanayaa, ayaa madaxweyne laga dhigay. Isaaq waa dad goba, madaxweyneha laga dhigay. Cid haysata iyo cid caayasa iyo cid laha lasoo xidhatoona
Markaa ma gun baynu nahay mise gob baynu nahay? Ila maanta guda biirsi baaba sidan, miyaynaan gunahayn haddaynu isaaqnay, miyaynaan guboobin?
Waxa lay dameerkan saaranahay kaadidiisu maxay ka qaadaa? Waxa weeyaan Isaaqa waxaan aaminsanahay hadday maaragtay halkaa Dhulbahanta degan yahay maanta, hadday degan yihiin, inay Gudabiirsay calanka Soomaaliya la yaaci lahaayeen, laakiin cagta hoosteeda ay ku jiraan. Waxbaa kusii tiigaali mayno, waa inan gumeed, waxbana cirkana ma tegi karaan, dhulkana ma qaadi karaan. Waxa weeyaan Somalilandna sankay kaga turan yihiin sanka. Qof kaleba ha hadla, laakiin Gadabiirse waa inan gumeed. Reerka nasabka ah ee Isaaq iyo Ciise ku dhex nool yihiin sidaasay u kibrayaan. Ciisaha way gaadaan. Ciisuhu waa dad nasaba oo aad iyo aadaan u jecelahay anuu Ciisaha. Marka ilaa Gadabiirse bay majaar la yihiin. Markaan waxaan odhan lahaa war madaxweynaha Somaliland ha ku yidhaahdo, adeer cirka jeex soo dumiya. Waa kii ku yidhi ina Cigaalna, wuxuu ku yidhi adeer waxaad doontaan sameeya, waxba ma qaadi kartaan. Anigu waxaan odhan lahaa haddii Boorama ama dhulka laga taago calanka Soomaaliya,
Dhulkeenna dhe, dhulkeenna innagaa le, dhulkeenna dhe. Cawar cawar xaleed baynu soo daynaynaa, waa dhulkeenni.
dhulka Somaliland May, dhulka Somaliland waa la wada leeyahay, dad badan baa degan, laakiin iyagu waxay ka yihiin qurun bay ka yihiin, waxba kama aha. Adeer fadhiya dhe, haddaa fadhiyaysaan.
Waa cad qurmay, waa cad qurmay oo qarmuun oo Somaliland dhex yaalla weeye cad.
Anigu waxaan kaga xanaaqayaa adduunka abaaldarrida ma jecli. Somaliland iyagaa laqay, bari wax looma samayn, Sool waxba looma samayn. Waxa weeye Hargeysa intaa jirta dadku way ku dulman yihiin. Gadabiirse baa Somaliland laqay. Daahir Riyaale Baariis buu guryo ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Qaahiru ku leeyahay, cidba ma daba socoto.
Saddex saddex Lyon guri buu imika ka iibsaday, Reen guri buu ka iibsaday, halkan guri buu ka iibsaday, Shaariqe guri buu ka iibsaday.
Madaxweyne inankiisii
Waa de waa xoolaheeni wey.
Maya, dacoolihii Somaliland oo dhan baa loo sadburiyey, laakiin reerka waxba ma deeqaan baan leeyahay. Wax allaale wax deeqaa ma jirto, afka dhagxaana lagaga guro ilaa wax deeqayaa ma jirto. Waxaan ku uri anuu aad
Xabad baa deeqaysa, xabad iyo safety cawar xareed baa deeqaysa.
carruurtii markii la islaayey carruurtii abtiga u haayeen bay laayeen. Waxaan maqlay sheekadaas, anigu Ilaahay baa iga og, laakiin waxaan maqlay waxa weeyaan
Waa xaqiiq walaal, waa xaqiiq weeye.
markii la islaayey waxaan maqlay anigu horta Dhulbahante nasab, Daarood nasab. Waxa weeyaan markii la islaayey ninkay qabtaan iyo ninka abtigii qabto iyo ninkayna adeerkii qabto waa la sii daynay, waayo dad dhalad oo nasabu ka dhashay. Laakiin Gadabiirse may barinayn inankay abtiga walaashii dhashay muu barinayn, wuu dilayay. Marka waxa weeyaan duqsi reer waxa weye waxay yidhahdaan duqsi ayaa uno ayaa waxa weeyaan wallahi inaan duqsiga nimanka aan deynayn eele wallahi aan lafa lagaa guriya ayaa. Marka huush weeyaan, huush dhashta weeyaan. Waxa weeyaan ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, qof dhintay inaan wax ka sheego ma jecli, Cilmi Kabaal wuxaa dadkii dadka laayay. Haddana jaranka booliiska Somaliland buu ahaa. Isaaqu umay fiirsan, waxa waa laga heshiiyey, laakiin iyagu Qiyaamahana ma heshiis ma ogola. Waxa weeyaan anu ma garanayo de, ma garanayo. Waxa weeyaan anigu reerka wax ku dhacay garan maayo. Waa la islaayey, waa la isdilay, adduun oo dhan baa la islaayey. Somaliland baa lagu heshiiyey. Maalinteed heshiiska keenteenna ma diidaan, maalintii hore may diidaan. Iyagaa heshiiska way keeneen, laakiin may sidii ugu adkaystaan, sidii gunti maxay la yuusayaan, sidii gunti bay yuusayaan. Waxa weeyaan waxa weeyaan Gudabiirsayow, waxaan anigu maanta waxaan idin leeyahay waxa weeye Gudabiirsayow, haa, Gudabiirsayow, horta heer barigu mabay aqoonba.
Soo gun maaha de, gabanibaad ka doonaysa, waaba Gudabiirsiye, waaba guni, gun iyo Gudabiirsi meel bay wada galaane, waa gun weeyaane.
Waxa weeyaan markay ciidanku soo weeraro la yidhaahdo waananu Gudabiirse baan raadinaynaa, markaasay waxaan raadinaynaa Samaroon. Waxaa leeyahay Gudabiirse baa loo yaqaanay. Markaasay yidhahdaan Samaroon baan anaguna, waa la iska sii daynay, lama kala garanayn. Waxa weeyaan marka dadka ayay dhaawac tiri jireen, boqolaal bay dileen, kumanaan ayay dileen. Ninkii waxaan anigu lay sheegay sheekadaa, anigu qiyaamaha lama soo taagnayn, waa sida igu soo gaadhay. Nin baa waxa la yidhi ninkii inan yaroo sodogiya baa u soo la joogay, walaalkeed u yimi, walaashii buu yimi. Kabacdina waxay sameeyeen, wuxuu ku yidhi anigaa inanka yar kaxaynaya, anaa tallaabinaya.
Waa annagaa nala soo qaadlada qiyaamaha, way dhacday sheekadaasi, inankii yara dhexda ku bireeyey.
Kabacdina way daba gashay, waayo Gadabiirse wax la aamini karo maaha. Way daba gashay, way daba gashay, way daba gashay, way aragtay intuu inankii yaraa dilay buu ka soo noqday. Ma kuwaasaa hadli kara?
Nacam.
Waxa weeyaan Daaroodkuna intay dagaal ku qabtaan.
Markaasay daba martay, anaa kuu sheegay sheekada, way daba martay. Markay aragtay inankii inuu dilay ayay daba martay, dabeetana inankii oo meyd ay carartay, labada reer dhexdoodana wuu ku dilay. Inantanna waxaa la dhalatay rag dhowr iyo tobana oo wada ayay la dhalatay. Inankii ugu yaraa bahda ugu yar buu ahaa, seedigiina wuu ahaa. Intay nimada u tagtay baa ku tiri inankii
Waraan waxaa maqlay guriga ku sugaysa baan maqlay. Way soo noqotay, waxay ku tiri inankii ba dirtay? Haa, waan diray. Kabacdina habeenkii way sugtay, habeenkii bay mindi soo qaaday, markaasay biraysay, ka tagtay.
May, waxa dilay iyadu may dilin, iyadu may dilin. Intaa markay weydiisay way ka tagtay. Isaga waxaa dilay inanka walaalkii baa dilay oo u yimi, inanka walaalkii baa u yimi oo dilay.
Bal inay dad caadi ahayn, muxuu Isaaq ka galabsaday? Markii dowladdii waa la isleynayey, dowladdiiyo weligeed bay shicib isleynayeen, markay dadka dhinaca kaga qabteen maxaa lagu sameeyey? Dee anu waan fahmi karaa, waan fahmi karaa Daaroodku, waan fahmi karaa, waayo Daaroodku waayo Daaroodku
Isaaq baynu nahay, bilaa dhiig baynu nahay, bilaa karti baynu nahay, bilaa karaamaynu nahay. Somaliland xnigii bay naga saartay. Waxa weeye meel allaaliya meel inaadan aynu soconno garan mayno. Somaydaan garanay Somaliland, Somaliland baynu leenahay. Samaroon maanta innagaa Gudabiirsi, innagaa halkan keenay maanta iyadoo dadkeennii la laayey oo waxa weye ayaa maanta waxay inoola yimaadeen dad baa nalaga laayay. Waa dhiig darrada Isaaq weeyaan, waa karaamo darrada Isaaq weeyaan. Waxa weeye dowladda Somalilandna way inala hadhay. Dowladdu haddii aanay edab darrooyinka noocaana qabanaynin oo aanay xakamaynaynin oo aanay soo xidhxidhaynin inamadii reer Borame garamaanta soo xidhxidhay, hana fasaxdo, hana fasaxdo. Waxa weeye karaamadayada iyo cirdigayaga iyo sharaftayada uma iibsanayna calanka Somaliland. Haddii dowladda waxaan u dhisanay oo aanu calanka u dhisanay inaanu sharaf ku noolaano, in dowladdu ay ammaanadeeda qaado oo ciddii naxayda ka jawaabto oo ciddii aflagaadayso soo xidho, laakiin dowladda ay kaama ha laydin caayo oo dadkii hantidayaga iyo dhiiggayagu ku maqnaa maanta been ha idinka sheegaan, wallahi aqbali mayno, iyo bilaahi iyo tallaahi aqbali mayno. Mariyo dhiigle waxaan hayna la kala furan maayo maanta. Asalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Umal walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan.
Nacdal ku saydha walaal Gudabiirsiga.
War waxaan gabagabsina maaha qurunkan. Reerkan waa qurune.
Earphoneka afka yaro dhawe umalay.
Cawal xareed bay u baahan yihiin reerkan, waa qurun inaadeer. Cawal xareed bay u baahan yihiin. Dowladda waxaan ku codsanay in cawal xareedna u soo sii daayaan. Reerka ha buufiyo.
Sax.
Cid kaleba iyadoo soo gaadhin cawal xareed oo keliya ku filan, cid kaleba ma gaadhiso. Waa reer cuqdadaysan, cuqdadii dishay. Waa qurun inagu dhex nool, waa xoog bay qurun u yihiin. Dad ka xun ma jiro. Markaan waxaan leeyahay raggiinaaba dumarkeega u dhigma, dumarka Isaaq raggoogaaba u dhigma. Marka wallaahi waa xoog baan uga yaayaqsiyoonaya xataa inaan u jawaabo.
Si wanaagsan. Waayahay, aad baad umahadsantahay adeer. Mid kalean idiin sheegaya Gudabiirsiyow.
Ninka Dhulbahante ninka la hadli karaa waa aniga. Darwiish darwiish ee Taleex. Maxaa ka taqaan Dhulbahante? Dee Dhulbahante 12-ka duhurnimo waagu uma baryo, indhaha milix looguma kala furo. Ma fahantay? Dhulbahante anaa adeer aqaana wuxuu geliya wuxuu gudaba, soomaad garanin. Dee Dhulbahante inuu ku abti muna in adeer baxo soo laab, inuu ku abtiga u yahayna ma dilo, inanka seediga waana ma dilo. Soomaad garan? Inanka xitaa abti toddobaad uu u yahay baad sheegaysaa, inanka meel Dhulbahante ka soo gala ma dileen, waa ka mamnuuc. Dadkana ma dhacaan oo markay reer dagaalamaan Dhulbahanta saqajaannimada ma yaqaanaan oo dhabarka kama toogtaan dadka, ma yaqaanaan dhaqankaa. Midhka kale Dhulbahanta aanay lahayn ma yaqaanaan warka la sii sido iyo warka la soo sido iyo xanuunka. Ninka Dhulbahante Somalilanderka, anugu Somalilander baan ahay buu kuleeyahay, hadal cad. Ninka Dhulbahante Soomaali weyn taageersan ee wax saluugsan, anugu Somaliland waan saluugsanahay oo Soomaali weyn baan ahay buu ku odhanaya. Laakiin sidaada ahuna Somaliland maanta anu reer Baarama maaha Dhulbahantuu sidaa. Xaggana ahuna Soomaali weyn mid waay, Soomaali weyn hal waay maaha adeer, kuwaa maaha, noocaa maaha Dhulbahante. Soomaad garan? Teeda kale Dhulbahante haddii Ilaahay meel kula dejin lahaa maalinba 200 bay duban lahaayeenoo karkarsan lahaayeen samaroona ano, because dee dhaqankiina xun ma yaqaanaan Dhulbahante. Dhaqankan xune ano ee ma de huna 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 ee dee bakeeri la wareega ama yaqaanaan. War waxaan wayna ceebeynayaan, waxaanaynu ama aynu baabiina ama aynu dunida ka misa. Wallahi inaydan habeen la noolaatan iyo bilaahi iyo tallahi, Ilaah baa igu og. Ya war Dhulbahanta nin anigoo kaloo Habar Jeclo, waar maxaad leedahay? Waar adu maxaad leedahay? Wallahi ninka Dhulbahanta iyo ninka Habar Jeclo laba qori bay isla soo hor fadhiistaan, mase halkaa siday isugu wadaanay isu maagayaan maagayaan buu midna qoriga barhka qabsadaa, kakale qoriga barhka qabsadaa, mase lala kala dhaqaaqa, midna halkaa u dhaqaaqa isleeyaan kale xabadda kugu soo ridi, ka kalena halkaa u dhaqaaqa. Dadka noocaasa baanu nahay. Soomaad garani? Waxa weeye muna ciid galay baxo soo laabanaya. Waxa weeyaan xalayto iyaga ooyay soo galeen. Maxaad la weydeen? War maxaad la weydeen? No more. Wallahi magay soo socotaa. Cawar xareed baad ka qalinaysaana, 100 cawar xareed baanu leenahay, 100 boqolaal milyan. Ma fahanti adeer? Libaaxadda xalay iga qoslisay waan soo qabanaya. Teeda kale dumarka Isaaqo dhiig isu yeela, dhiig isu yeela, oo reerkan Isaaqo dhiig isu yeela, in madeerayal dhiig isu yeela, dhiig isu yeela. Xalay guda biirsi qof kama maqlayn, wuxuu de waa caydh ilaa kuwii Etoobiya ka hadli jiray, Etoobiya difaaci jiray ayaa xalay soo wada.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhow libaaxadda.
Injineer Amiir.
Inaa soo dhow deganay sharafey.
Sabaax alkhair.
Sabax alnuur iyo naclatullaahi caleyk yaa guda biirsi.
Naclatullaahi calayk yaa kabashaagle dhe. Kabashaagle weeyaane.
Magac kalena way leeyihiinoo Jabuuti waxaa looga yaqaanaa. Jabuuti maxaa looga yaqaana? Isu xasuuste. Jabuuti waxaa looga yaqaanaa, war wixii ii sheega Jabuuti looga yaqaanay haddaad dhiig leedihiin, haddar waa aniga idiin sheegayey, waa liqaye.
Jabuuti maxaa looga yaqaan?
Waxaa looga yaqaanaa moqorfadla wareegna mu ahayna, de kole moqorfadana waa lagu yaqaanaaye, muxuu ahaa? Ku soco, garan mayna, hadhow iska soo qaar baa soo qori doone.
Waxaan anigu waxaan ka hadlayaa maanta in maxay ahayday la soo daayo Cawar Xareed. Maalintii hore dadkii hore la laayay bay yidhaahdeen ninkaasaa naga laayay, dowladdii Siiraanyaa xidhay, dowladda Muuse waa inay soo daayaan.
Waxba ilan muu dilino, waa nin wuxuu adhigiisa iskala joogay buu haayo.
Waxba muu dilin dee, ma doonayaan cid la hadashay, ma doona, waxay doonayaan dadkaa kasii jeeda inay caayaan, laakiin dadka oga iyaga yaqaano way ka gabanayaan.
Sax.
Markaa ninkaa Cawar Xareed waa inuu maanta uu soo daayo Muuse Biixi Cabdi.
Adeerkay waxaan leeyahay, abtigay iyo adeerkay, haddaad nin tahay mujaahida oo Somaliland jecel, ninkaa noo soo daa maanta niyo.
Sax.
Waayo waxani waa wax gudaafada weeyaan, wax uskaga weeyaan, waxaan isqaban weeyaan. Suldaankooga iyo inankooga yaree 10 jirka waa isku caqli.
Nacam.
Waa bilaa abaal, waa bilaa dareen. Somaliland bay leeyihiin, Somaliland bay u dhasheen, Soomaaliya umay dhalan. Dhulku guuri maayo, iyagu tegi maayaan. Yaa cirkiiyo dhulkuba wuu ka oodan yihi, halkaasay fadhiyayaan inta qiyaamuhu dhacayo. Marna gaaja ha ugu timaado, marna duufaan ha ugu yimaado, halkaa ha ka dhex ooyaan.
Maxaad tolkaa kula talinaysaa Isaaq? Maxaad kula talinaysaa sidana si maaha eh?
Isaaq waxaan leeyahay, niyow Soomaali weyn baynu jiidhnay, cid kalena inooma hadhin, Ilaahay mooyaane bilaadan kale ma hadhin. Markaa dadkan edeb darrada samaynaya intay kibreen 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 kibreen, maxay ahayday, waxay moodayaan inaynu ka baqayno inay Somaliland baaba'ayso. War anagu Ilaahay mooyaane bilaadan ka biqi mayno.
Sax.
Somalilandna baabi'i mayso. Ninkii aaminsanow ka Isaaqa iyo ka kale nagu dhex noolowba wax baaba'ayaa ma jirto.
Waa sheergaraya labadiinaa boqol sheergaraya. Isaaq ow dhiig isu yeela, jaahiin gubaye, sheerta noo badiya oo dhiig isu yeela. Damiir haddaad leedihi damiirkaa.
Faqashtii hore iyo faqashtii dambeba way joogaan adeer. Kuwii dalka laga xareeyey iyo kuwii intii la xoreeyey kadib dhashayba, kuwii intii la xoreeyey kadib dhashayba iminka u baahan xoreyn labaad. Injineer Amiin iyo Egas Burco iyo maxay ahayday Shaakir Ciise iyo ool waxa soo gala leefka oo dhan, waxaan leenahay waddanka kaalaya niyow, ha la karbaasho dadkan.
Sax. Waxa weeye maanta keligay ayaa ka hadlaya qadiyadda Somaliland. Laguma soo duulin reer, waxaa lagu soo duulay qaranka Somaliland. Gacan shisheeye ayaa reerka Gudabiirsi la yidhahda lasoo geliyey. Maanta reerka inagoo dalkeennii la laayey oo waxa weeye qof walba Somaliland jooga maanta goblan yahay, oo aad ogtahay sida Hargeysa loo galay, oo aad ogtahay sida hablaheennii loo kufsaday, oo aad ogtahay ifan meydadkii lasoo guray carruur yaryar oo hooyooyinkood xambaarsan inay ku jireen dad fidhanaya oo madaxa gabadha sidaa u geliyay meydkoodii lasoo saaray. Reerka maanta inoo quuray, reer xabaalo qodata, xabaalahaad qodataa inoo quuray adduunka oo dhan. Marka genocide ka dhacana tirakoob lagu sameeyo ee ka xishoon waayey meytideennii, ee ka xishoon waayey sidii cafiskii aynu cafinay, ee ka xishoon waayey wixii laynagu sameeyey, ee maanta isla soo taagay xabaalahaad qodataan oo reer weliba meyd buu soo fadhanaya. Maxaa inooga meel yaalla damiir darrada noocaasa haddii aynu Isaaq nahay? Ila dalkan innagaa ku dhimanay cidda la xasuuqay ee diyaaradaha lagu garaacay, ee hablahoodii naasaha la gooyey, ee samaroonka ay abtiga u ahaayeen ay dileen, ay daamurka geliyeen. Maanta kuwii inoola soo hadhay ee faqashta ahaa ee aynu cafinay inay sidaa inay yidhaahdaan, maanta maxaa inooga meel yaalla haddaynu Isaaq nahay?
Waxay nooga meel yaalla in la xasuuqo, in nolosha lagu gubo. Wallaahi bilaahi tallah, marka ay xanuun dareemaan ayay fadhiisanayaan dadkani. Dadkani markay xanuun dareemaan, Injineer Amiro, ayay fadhiisanayaan. Laakiin inta la leeyahay Somaliland baynu nahay, qarannimaan doonaynaa, waxay daynayaan ma laha. War kuwooga dibadda jooga aaminsan oo le kuwan kaca oo Somaliland ha baaba. War Khaatuma intay meereysanaysay Somaliland kusoo noqoto, SSC bay samaysteen, xuduud bay lahaayeen. Aaway Xagla Toosiye, wasiirkii caafimaadku ku dambeeyey, Cali Khaliif Galaydh oo Maraykan joogay oo dhaqaale haysto aqoon-yahan ahaa, Faysal Cali Waraabe hoostiisu ku dambeeyey. Samatarkoogan odaygan Samatar nin baa ka doortay Xamar. Ma xishoonayaan, islama yaabayaan. Qofka bili-aadankii markuu wejigiisa uu maxay haday dhowranayo ayuu xishoodaa. Xamar waxay ka yihiin ma jirto. Somaliland dadka ku nool majority ahaan waa Isaaq, dalka Isaaq baa iska leh. Edabdarada haddii la dayn waayo oo dadkan jooga laga waayey, islaamba waxay tihi sare kacnay oo fadhina diidnay. Wallaahi way sare kiciyo fadhi bay diidi. Hadday wanaagga
Maanta siday kuu dhibtay ereygan, maanta dadka bililiqadeeni iyo hantideeni Boorama ku dhistay Ee aan dhulkooda xabada ka dhicin.
Injineer Amiir, waana la xasuuqay bay leeyihin. Boorama ma guri baa ka dumay?
Waa maya.
Mayay qaxeen.
Hargeysa, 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 Hargeysa dalasa kuwii la baxay markay xoolahayni gurteen.
Hargeysa liqay, Hargeysa liqay la baxeen. Boorama guri kama dumin, may qaxin.
Baaba'day. Hantida ay Hargeysa ka qaateen jiingad waa albaab, daaqad waa garaa'id, xabad kamay tegin.
Hargeysa liqay la baxeen.
Haye.
Iyagaa maydka baadha, iyagaa maydka baadha oo xaaraanta ku dhala oo xaaraanta isku dhaldhalay. Yaa annagu xaaraan iskuma dhallo.
Nacam.
Annagu alxamdulilah wixiina soo maray waanu ka maydhanay. Maanta Somaliland waa adiga arkaya.
Maanta cadow baa inala nool. Cadowga inala nool Dhulbahante maaha, Warsangeli maaha, Gabooye maaha. Cadowgii shalaytana wuxuu ahaa Gudabiirsi. Cadowgii 28 sano ka bacdi dib u soo kacayna waa Gudabiirsi. Dadka maanta doonaya inay aflagaadeeyaan meytideennii iyo qarannimadeennii iyo dadnimadeennii iyo karaamadeennii waa Gudabiirsi. Dadka Somaliland loogu sadbursiimada badan yahayna Gadabiirsi bay noqdeen. Soomaydaan garanay.
May maanta hadday xaal degdega, Injineer Amiirme, xaal degdega hadday odayaashoodu ka bixin waayaan waxa ay ciyaalkoogu wadaan, dadkooda, dhalinyartoodu, hadday odayaashooda waaweyn ay ka bixin waayaan xaal, waa wax loogu noqon doonay ku tegi doonaan. Waa kow hadday labeeyaan.
Waxaan hayaa suldaanka ugu weyn ee Saleebaan Cali la yidhaahdo oo Cali Waran Cadde kule Boorama maxaad u soo gashay ayaan hayaa. Halka layna gaadhsiiyey miidiyaha waa laga qariyay, anigu waan hayaa.
Boorame gudaheega, Boorame gudaheega haddii ay dadka ka celiyaan iyo hadday u diidaan waxba mahaniyo.
May.
Daqiiqad ba daqiiqad.
Wasiir buu ahaa, wasiir, wasiir.
Saacad haddii gacanta loo qaado Injineer, haddii injineer gacanta loo qaado saacad baa lagu qabsanaya niyo.
Oo uu leeyahay. Oo uu leeyahay, aan ku
Waxaa ku wareeri.
isagoo Suldaanka ugu sarreeya isagoo leh dadkii layga dilay oo lalay war dad lagama dilay, arrintaa lagama hadlaya ee shirka waa iska timi. Maya, dadkii layga dilay haddii aad igala hadlaysa dadka lagaa dilay waa kuwe. Hadday dhacday haddaanay dhicin ba anay igu dhacdayda uu hayo ayaan hayaa.
Iyo waxba lagama dilin, waxba lagama dilina. Dhulbahantay ka xun yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Dhulbahantay u quuri lahayn iyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana waa laga dhigayaa 5ta sane ee soo socda. Dhulbahantaa laga dhigayaa. Guura dhe guura.
Bilaabeen arrintan maalinta bilaabeen waa maalinta baarlamaankana Dhulbahanta loo dhiibay, wasiirka arrimaha gudahana Dhulbahanta la siiyey, allahuma salli calaa Maxamed, wasiirka kale ee biyahana la siiyey Saleebaan Cali Kore. Gadabiirsi maalintaasay arrintan bilaabeen. Aniga shalay niman Gadabiirsi ala soo waxay ku war dawladdan ruxruxanaynaa, wax kale ma wadne, inaadeer amiirow nadaayo naga had.
Jaaniskoogii adeer 8 sano oo khasaare ay qaateen kabashaaglayaashu. 8 sano oo khasaare ayuu jaaniskoogii ahaa, dibna uma soo marayo, waana la bartay. 5ta sanee soo socdana hadduu mujaahidku ku darsadana waanu ugu celinaynaa aabba Muuse Biixi. Haddii uu ka tanaasulana Dhulbahanta ha iska soo saaraanin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan, aad baan kuu salaamaya. Aad baan kuu salaamayaa injineer. Mujaahid baa tahay Somalilandera oo mujaahidnimadu ka go-an tahay. Mar walba adiga waxaan kugula talinayaa inaanad Isaaq kala qaadin marnaba. Leefafkaagu waa inaanay Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Habar Walaanay kala noqon. Somaliland waa mid mid baynu nahay.
Isaaq waa Isaaq.
Doqontu waxay meel walba kaa soo gelaysaa.
Innaga cadowgaa isu yeelay markaan Habar Yoonis sidan, Habar Jeclaa sidan. Waa kaa maanta Gadabiirsi indhaha inagu kala furay.
Dee doqontu waxaa la yidhi wixii casarka lagugu arkaa cishaayiga lagugu caaya. Markaad idinku halkaa la soo fadhiisataan, reer hebel baa doqmaa iyo reer hebel baa iimaanla iyo reer hebel baa ham iyo hama iyo reer hebel baa dee cadowgaaguna waxaa tidhi uyo ayuu kugu caayayaa adiga. Raganimadu taad adigu leedahay maahe, waa ta lagula ag joogo niyo. Markaa rag iska dhiga oo Isaaq waxaan u sheegayaa inamada Isaaqa meel kastay joogaan qabiilka iska daaya yaa.
Oo qabiilkiina ku faana oo Isaaqnimada ku faana.
Ruuxa qarankiyo. Waxaynu qaadaynaa dembi ruuxa qarankiyo dadweynaha ka galaye khaymay dalkiisa darbi celinayaanahayey raaxada ma doono Madaneeya dhaxante ciidda inaan difaacaan dirayska u xidhanahe. Ciiddaynaan difaacananaa, dalkeenaan difaacanaa. Markaynu inagu isku duubnaano, teenna meel ka soo saarno, wax cid gadabuursiyo gudabuur iyo dhulbahanta iyo wax war cid kastiba ku daba fadhiisanaysaa. Laakiin marka afar odayba meel istaagaan ay dhahdaan anaa dawladdii lai diiday, anaa kan lai diiday, sir baan sheegaya, maxay baan soo faqaya, ciyaaliye waxay waseen garan mayna, maxay ahayd.
Cawar Xareed, dowladda waxaan ugu baaqaynaa Cawar Xareed inay soo dayso. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa Cawar Xareed gardaraa lagu haystaa, Cawar Xareeda la soo daayo.
Cawar Xareedna waa in la soo daayo. Reer nin walba ninka, nin walba ninka u xiga karbaashkiisa isagaa yaqaana. Injineer Amiir, nin walba ninka uu la dega karbaashkiisa isagaa yaqaana. Reerkaa karbaashkooga Cawar Xareed baa yaqaana.
Nacam,
Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay, ha la soo daayo ninka jeelka lagu ilaabay.
intaan cid kale loo dirin ninkaa gardaruu ku xidhan yahay, cadaalad darruu ku xidhan yahay. Dowladdii Siilaanyo iyo Nuuxtaani baa iska xidhay, cadaalad darray ku xidheen. Ninkaasu nin wax dila maaha, waa nin miskiina, waa nin ehlu, waa nin shiikha, Sheekh Cawar Xareed baa la yidhahdaa. Marka adeer ha la soo daayo Sheekh Cawar, ha la soo daayo Sheekh Cawar. Waxa weeye looma baahna inuu iska sii xidhnaado. Haddii kale masiibaa dhacaysa fara badan, reerkaana maanta lagama hadhayo. Markaa masiibada shiikhaa ka hortegi karaya, Sheekh Cawar Xareed baa masiibadaa yaqaana. Intaan raggaa Isaaq dagaalamin oo aan balaayo reerkaa la badin, Sheekh Cawar Xareed baa arrintaa xalinaya. Marka Cawar Xareed dowladda ha soo dayso, waa digniin weeye. Ugu dar adiguna
Dowladdu ha soo dayso. U sheeg, u sheeg
u sheeg, anigaa u sheeg, adna ugu sii dar.
dowladda, u sheeg. Injineer, waan iminkaan soo toosay, waan sii shaqo tegayaa, waan ku salaamayaa.
Waaya,
Malaa'igtu ha ku salaanto. Weerarka halkaa kaga hay baan kuuri, kabashaaglayaasha buufi, naxariis ha u gelin.
igu daa ilaa iyo ay tadhabta aad tagto. Iga wallaanaan ka hadhayn, iga wallaanaan ka tay bilaabeen ilaa iyo ay adduunku gariiro inaanan ka hadhin baa wallahaya.
Ha ka hadhin, ha ka hadhin. Waanu.
Wallah waxaan idinku qaadayaa kibirka aad bilowdeen. Haddaan kumanaan u naf waayin, amiir lama idhaahdo, aan dhagaha faraha la gelin, amiir lama idhaahdo. Soomaydaan odhanin social media dadka kiciya, bal anna Isaaq baan kicinayaaye. Bal xanfalleeda Isaaq iska qabta, xanfalleeda Isaaq. Carruurtaad maanta aabbayaashood caydeen, carruurta caawa aabbayaashood qabriyadii daadku soo saaray aad tidhahdeen xabaalaad qodataan. Dadkayagii carruurta maanta agoomaha ah ee dalkan Somaliland aabbayaashood u shahiideen ee aad maanta tidhaahdeen yaa idin xasuuqay, yaa idin laayay. Haddaba kuwii baa maanta dalka jooga. Kuwii muna inaad bax oo ku soo qabanaya, bax oo soo laabo, because kuma soo qaban karo. Waxaan idigu baaqayaa dhalinyarada reer Gabiley ee beesha reer Sheekh Isxaaq, reer Hargeysa, meel kastoo aad joogtaan, Isaaq dhalinyaradiisow, ka kaca arrinkan, ka kaca, ka kaca, ficil sameeya arrintan, ka dhiidhiya, ka mudaharaada, bannaanka u soo baxa, tusa si aynu gogasha inugu xaadho inaynu reerkan waajibkeena ka qabsanno. Waayo reerkan shalay Boorame dowladdu waxba kamay qabanin, soo maaha? Dowladdu miyay noo soo xidhxidhay inamada yaryara? Odayaal miyay noo soo xidhxidheen? Soo may maaha? Miyaa laynaga raali geliyey? Dhalinyaroy, jawaab deg dega ayaan idinka rabaa. Haddii aad ibnu xalaal tihiin, haddii aad dhashii reer Sheekh Isxaaq tihiin, waxaan idinka rabaa inaad isu soo baxdaan maanta oo aad beenisaan. Waxaa la beeninayaa waa dhiiggiina. Waxay Gudabiirsi waxaan u samaynayaan munay. Wallaahi weli inaad ka wada bax, deetana profilekayga gal, kadib halkayga lifekayga ku soo dhufo. Soomaad garan? Waxa maanta loogu talagalay waa sheeka Daarood. Reerkan Mareexaan baa ka dhex hadlaya, reerkan Mareexaan baa ka dhex hadlaya. Marka waxa weeye, haddaanad dhiiggaaga difaacanin, haddaanad karaamadaada difaacanin, wax ka xun baad difaacanaysaa. Munaa inaad arbaxaan ku soo qabtay, waxuu soo laabo. Marka anu waxaan idin leeyahay, waryaala dhalinyarada reer Gebeli, alo, asalaamu calaykum,
Calaykum asalaam injineere,
soo dhawowno, waan ku maqlayaa,
waa ku salaama.
waan kaa qaaday.
Waan dhowahay. Waxaa ku yidhi waxa weeyaan nimankan Garbay waxaa sameeyaan, sababtoo ah wixii ay geysteen haddii cidi xisaabin weyday amba ay ka aargudan weyday, de waxay la tahay way u gaadhay.
Haye.
Aniga sida ii muuqata, waxaan leeyahay nimankan ha la garaaco, shaqaha laga qabto.
Sax, nacam.
Yaa shaqo in laga qabtaa soo baxday, anuu sidaasaa rabaa midaan ahay oo anoo naaga.
Sax. Sax. Ma garta, ku soco. Mujaahidada waxaa ka xun khadka. Ha odhanina, ha odhanina, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Maanta waa 10 inan oo yaryar. Maanta waxaa arrintan bilaabay 10 social mediaha ah, waxa weeye 5 social mediaha ah iyo 10 life garamaan u soo xidhay. Soo maydaan garanin? Ma aha dhayals. Haddii wax la dhayalsado dhibaato badan bay keentaa. Hore maalinta leef soo galay ayaa rag badanoo samaroona leefka nala soo geli jiray. Niman isaaqa waxaan ku dhahnay nimankaa markaan magac u sameynay Soomaali weyn bay noqonayaane, nimankaa leefafkooda inaynu soo qabanno oo Somalilandta imika aynu ugu soo dhuumanayaan waxbaa ka dambeeya. Nimankaa waan aqaanaaye, inaga daaye. Niman isaaqa baa igu uri, war naga tag, nimankan waa niman qaranka difaaco. War wallaahi qaran ma difaacaani, nimankaas waa niman magac doonaya. Marka dadku bartaanna qadiyad Soomaali weyn bay halkaa la soo fadhiisanayaan. Kaa imika laleeyahay Liibaan ee Amiin Rooble laleeyahay ee hebel kale laleeyahay, war halkaasay wada mari doonaane, ilmaadeerayaalow inaga daaya. Hadda soomaad garanay. Kabacdi waxaa dhacday sidaan sheegayay baa noqotay. Ya taarikh sidii aan sheegayay ayaa noqotay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa soo dhow.
Waa dhowaa, waa dhowaa. Seeta xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay. Ma Soomaali baa tahay?
Soomaali ma adigu ma Ingiriisaa ta adigu?
Maxaad ka hadlaysaa adigu? De qadaad weyn baa tahay, maxaa adiga badaan kusoo geliyay?
Dee waxaan ka hadlayaa dadkan beenta aad ka dhaadhicinaysid oo aad leedahay maaragtay waxbaa la laayo, waxbaa is.
Tii qadaadweynta maaha, tii qadaadweynta maaha, naga tag. Xaar iyo xaar ku dhala qadaadweyn weeye. Fuck off. Orado ayada qaraxa ka badbaada. Soomaadaan fahmin. Maalintii waxay dhacday mid walba markuu magac yeeshay waa kuwa leef soo wada galay. Nimanka baan ku uri, soo nimanka saa may wada noqon? Ha, anaa sutida u qorayo dhammaantoodna Facebook ka wada saaraye iskaga war amiirow, nimankan iska daayo, war idinka la yidhahda baan kuri. Wixii baa akhiraan u wada diray. Wallahi waa kuwa leefka ka wada yaacay. Marka horta reerkan muna inaad armaad baxdid oo aad soo laabatid, dadkana dad la soo dhaweysta maaha, dad wanaag lena maaha, dad la soo dhaweysto iyo dad. Arrintan oo dhanna waxaa ka dambeeya ninka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah eena Sheekh Cali Ayaanla la yidhaahdo. Waxaan oo dhan ninka ka dambeeya waa isaga. Garamaanta ninka sameeye waa isaga. Lacagta dhalinyarada ninka bixiyaa waa isaga. Arrintan oo dhan ninka ka dambeeya waa isaga. Heer iminka waxaa la maraya in la yidhahdo madaxweynaha maamulka Awdal State waa ina Sheekh Cali Ayaanle. Waa kii baarlamaan ku-xigeenka ku ahaa ayaa waxaan dhacaya oo dhan dabada ka wada. Waa kii guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka weeyaan. Hadda eega, war xaggaad markaa ku socotaan Isaaqow? Hantidii cashuurtii idinka laydinka qaaday baa idinka la doonaya in dib dad laydinku kiciyo. Wallaahi o bilaahi o tallaahi, horta doona guruubadooda wadagala, codadkooda dhegaysta, waan wada haya isagoo ka hadlaya oo leh wada ha joojinina Isaaqba waa ka qabriyada soo saare. Waa ninka kelmaddan isagaa yidhi, ina Sheekh Cali Jaw, ina Sheekh Cali ayaan laa yidhi. Ma fahanteen? Kullu fidmi cindi geel ninka ka dambeeya waa isaga. Allookh marka Ya arada reedhe, waxaan idiin sheegaya sidan si isugu dhaama, fadhiga ka kaca, hawshu way soconaysaa. Waxa weeye no more Gudabiirsi, wax laga sii eegtaa ma jirto. Dowladda Somalilandna waxa weeye waxba ka qaban weyday. Innaga waxa weeye dadka lagu kibray ee loo caayaya ee xoqoodii iyo xoolahoodii lagu kibray waa innaga. Soo maydaan garan, aan tallaabo qaadno. Dhammaanna waxaan u sheegayaa beesha reer Shaxshaxaaq, gacmaha la isqabsado. Wabilaahi tawfiiq. Waa inoo iyo caawa karbaashku wuu soconaya, ma joogsanayo. Soo maydaan garan, waxaan idiin soo bandhigayaa xasuuqii ay geysteen, dadkay gubeen, dadkay taayirada ku gubeen, dadkay daamirku ku gubeen. Caawaan idiin soo bandhigi. Samaroonay, idinku waxba maydaan haynini, anugu wixii oo cad baan caawa keeni. Guda biirsiyow, ballan waxaan idiin qaadaya inaad 100 sano soo socota ka shallaysaan, 100 sano soo socda inaad ka shallaysaan ayaan ballan idinku qaadaya. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastaad joogtaan. One love duriyadda Somaliland, one love wixii aan faqash ahayn, one love Isaaq. Wabillahi tawfiiq.